In gacan ku dhiglihii labada qof ku dilay istaanka Cabaaye ee in badan lala'aa gacanta lagu hayo.
Waxaa la yidhi abaskuul meel lama wada joogo, warra iskuma seegala. Arrinkeedu horta dee waa iska kaa insaan warar xoogaala ku hayo. Waa jiraa qof la qabtay oo inuu yahay qofkii
dadkaa ku laayay.
Haa, fuliyey.
Markaa dee wararka waxbaa ka jira la odhan karaa. Halkani waa Cirjiina TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channel ku cusub, subscribe taabtaabtaan, muuqaalkana ha sii fogeeyaan. Cali Ismaaciil Carab, wariya wacaal, maxaa soo kordhay saaka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Dee warkaad u baahan tahay weydii, dee waxyaabo badan baan hayaa.
Waayahay, warbaahinta qaar iyo baraha bulshada waxaa ku jirta in gacan ku-dhiglihii labada qof ku dilay istaanka Cabaaye ee in badan lala'aa gacanta lagu hayo. Maxaa arrimaha ka jira, Calow?
Arrimahaasu dee waa arrimo u yaalla bilayska.
Waaya.
Waxay weli baahiyeen oo ay soo daayeen dee ma jirto.
Oo rasmi ah.
Oo rasmi ah. Run ahaantiina waxaa la yidhi abaskuul meel lama wada joogo, warra iskuma seegala.
Waaya.
Arrinkeedu horta dee waa iska kaa.
Waaya.
Insaan warar xoogaala ku hayo, waa jiraa qof la qabtay
Waaya.
oo lagu tuhunsan yahay inuu yahay qofkii
dadkaa ku laayay.
Haa, fuliyey.
Markaa dee wararka waxbaa ka jira la odhan karaa.
Marka dee baraha bulshadana in badan baa ku arkeyseen.
Waaye.
Laakiin dee in laga hor dhaco maaragtay
ilaa warka
faallo iyo haa, ilaa iyo inta ciidanka bilaysku si rasmiya usoo saarayaan ay kusoo qorayaan boggooda, inta ka horeysa waxay noqonaysaa dee maaragtay waxaan loo baahnayn oo dee keeni karta maaragtay buuq iyo dee wax kale.
Waaya. Ciidanka booliska Somaliland, gaar ahaan kuwa Hargeysa, intii ugu dambeysay howlgallo aada u badan bay wadeen oo hadday tahay ay kusoo ururinayeen faldambiyeedyada, iyagoo dowladda hoose magaalada Hargeysana kaashanaya. Bal maxaad kala socotaa howlaha?
Waxa weeyaan howlahaas way jiraan, waana looga baahan yahay dee boolisku inay hawshaa iyo mid ka badanba qabtaan. Run ahaantiina dee waa ku ammaanaya ciidanka nabadgelyadu inay tallaabooyinkaa qaadaan. Waxaa bulshada iyadana u sheegayaa inay dee si dhow iyo si fogba ula shaqeeyaan ciidanka. Waxaa loo baahan yahay inay dee iska kaashadaan hay'adaha dowladda iyo shacbigu nabadgelyada dalka. Waxaan leeyahay arrintaa ha lagu feejignaado, ha lagu socdo, ha lagu baraarugsanaado. Reer walaba reerka ku-xiga waa inaad hubsato cidda joogta iyo qofkana muxuu ahaa baa lagaaga baahan yahay. Dee waxaas waa waxaynu kusoo caanamaalle halkaa kusoo gaarnay weeye. Ciidanka bilaysku tallaabooyin fiican bay qaadeen. Waxay qabteen xashiishado badan bay qabteen oo isdaba jooga.
Oo maandooriyaha.
Nin wariyaa wuxuu soo qoray 3 tan oo xashiishadaa la qabtay.
Waay.
Dee waxa weeye dadkii si qalada in wax loogu gudbiyo dee waa wax aada u fool xun.
Markaa tan 3 tan waxba kama jiraan.
Dee maxaa ku jira 3 tan intee leegta? Dee in yaroo miis bishii lasoo saaray oo dee marka loo eego waa badan tahay. Laakiin dee
3 tan laakiin waa Hargeysa leekaanaysaa.
Dee 3 tan intee leekanaysa? 10 gaadha qaadee.
Waaye.
Marka waxa weeyaan dee bahasha in la dabargooyo, waxyaalaha waa waxyaalaha in la dabargooyo waa waajib. Waxyaalaha dhibaatada u keenay dhalinyaradeed iyo da'yarteed iyo baabiiyey waa bahasha. Waxaa weeye xididada loo siibo ha.
Waayo, Calow. Dhalinyaradii reer Somaliland, dee adugu nin weyn baa tahay oo goobaha raggu isugu yimaadaanna waad ka warhaysaa. Bahal la yidhaahdo 1xBet ayaa farabaas ku haysa dhalinyaradii aan waxba ka reebin, qaar isdildaliya, qaar waasha iyo qaar ay madaxa caddaysaba. Bal dhibaatada intaa leeg sidee baa looga hortegi karaa, Calow, dadka looga wacyigelin karaa?
Yow, Horta waa baara.
Waaya.
Hore waxaan uga baaqay shirkadahu ay tallaabo ka qaadaan. Sidaas iminka lay sheegay, way joojisay shirkadda leer Telesom. Way albaabada u laabtaa laygu yidhi.
Somtel markaa maxay u reebta?
Iyo Soltelco iyaduna ila Telesoma.
Waay.
Labadaa shirkadood Waajibkooda waa ka soo baxeen.
waajibkooda ka soo baxeen.
Waxaa laleeyahay waan baadhay, shirkadda ugu badan ee iminka open ka dhigtay ama fasaxda
Waa ta Somtel leedahay.
Waa Somtel baa laleeyahay.
Markaa dhibaatada ay dadka ku hayso dhalinyarada lagu hayn.
Waxaad arkaysaa Nin dhalinyaro oo hadduu doonaan kuma garanayo intuu ku yimaado.
Lacag weydiin.
Lacag buu maya ku sidaa gacanta. Wuxuu leeyahay, adeer, waxaa 10,000 ama 50,000 ama waxaan hooyo waxaan doonayaa inaad ii dirto intaasoo Somtel ah. Waxaa la ii dahabadee.
Waay, si ugu shubu markaa doonaya.
Waa waxyaalahan dee ku xaqiiqsaday markii dadku ay ii sheegeen. Waxaan filayaa dee anigu shirkadaha ka soo jeeda Dahabshiil xalaal miirad baa lagu yaqaanay. Waxay iyagu dhalaysanayaan adigu dad baa nagaga shubtaa maxay Internet nagaga shubtaa ayay dalaysanayaan.
Internet miya?
Dee waxay noqonaysaa qoladii reer Bani Israa'iila la yidhi sabtida ha ugaadhsanina oo kalluunka
Ee shabagaan sii dhigtay.
Ee shabakadaha sii dhigtay.
Sidii Ilaahay la khiyaanayn karo.
Ee yidhi adigu waxaanu cunaynaa kii jimcaha dee.
Haa, ee dee shabagiina sii dhigtay, yidhi maana kalluumaysan.
Maadaan kalluumaysan.
Haa, waxa weeye hilibka ma cuno laakiin fuudkiisa cabaa.
Marka waxa weeyaan dee waxaan ugu baaqaynaa dee shirkadahaasu shirkada xalaal miirada bay ahaayeen. Hadday Somtel tahay, Dahabshiil hadday tahay Hadday Somtel tahay, hadday Dahabshiil tahay, hadday tahay Bluecom hadday tahay.
Qaybihiisa kala duwan oo dhan. Bluecom.
Dee shirkada xalaal miiradaa lagu yaqaanaa. Waxaan leedahay dee internet baad lalaga iibsanayaa, socon mayso. Waxaan anigu odhan lahaa waa applicationka dee way helayaan aad markiiba dee ka lagu ciyaarayo ile tanba waa lagaga shubtaa. Dee way xidheen. Oo dee marka la raaco raadkiisa applicationka lagu ciyaarayo way helayaan dee.
Way helayaan, absolutely.
Marka waa inay qaab kale u dhigaan dee.
Oo arrintaa xayiraan.
Oo ay arrintaa xayiraan.
Waxa weeye
Laakiin si kaleo lagu maarayn karaa ma jirto. Xitaa bilayska waxay ka soo saareen video oo waxay yidhaahdeen waa dembiila qofka ciyaaro, waa la xukumayaa. Ilaa iyo iminkana cid laguma xidhin.
Dee booliska xitaa mushaaradii ku shubaa lalahaay, ilaa booliska laga dacwoonayay.
Aad iyo aad.
Maashaasi waa dhibaato bulsho aad u balan.
Waxay weliba ku haysaa labada ciidan bay dhibaato ku haysaa weyn.
Waaya. Maanta waxaa la ballansanaa, sida taliyaha boolisku sheegay, tartan. Tartankaas salo muxuu ku saabsanaa?
Waa tartankii maratoonka un baan anigu qabaa.
Ee orodka.
Orodka.
Ha, waa kuwa waddooyinka loo xiray markaa.
Ee la qaban jiray sanadkiiba mar. Kuwii un weeyaano dee waxba kale ma soo kordhin.
Waaya.
Inaguna orodka dee maba qiimayno, waxaan u naqaanaa.
Waxaan wax weyn ka jirin. Waayahay. Maalintii shalay ahayd waxaa la weeraray xaruntii xisbiga guud ee Kulmiye, mas-uuliyiin ka mid ah oo ku jira gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee ina Cabdidheere, Axmed Cabdidheere, wasiirkii hore ee teknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Suufi, rag noocaas. Bal maxaad kala socotaa, Calow, dadkaa dee guryahooda la weeraray?
Dee waxaa kala socdaa un dee waan maqlayey, laakiin iska caadiyo, waanu isla naqaanaa haddanu nahay Kulmiye haddanu nahay.
Wadhiina waa isla taqaanaa.
Waa isla naqaanaa. Wax iyaguna meel fog ma tagaan. Marka awalba nalagu naanaysi jiray.
Laakiin miyaan ahay, laakiin yaraa badownimo ahayn?
Maaha, waa ilbaxnimo xadkeeda dhaaftay. Waxa weeyaan.
Ma ciyaalka isku soo sawiraya iyagoo albaabkii xafiiska tumaya ee le iyo mar laleeyahay baatrool baa lagu tuurayo, waxaasaa ay badownimo ahayn?
Oo dimuqraadiyado had iyo goolaale dhulkuu iska qaybsan yahay. Xaggan saaxiibaday wuxuuna waxyaalo ma keeno, ma buurila iska korayaad moodo markiiba dad lalaynayo. Ma hadee.
Dee taasaa ka dhowe.
Waana kama dhaweynayeyso.
Marka aad yara xanaaqday carada kugu biirto buuriya waad kori karaysaa, laakiin marna inaad buuq qorto, marna inaad tidhaahdo waxaan dadkan baatrool ku shiidaya iyo makiinado, waxaas markaa xaggay tegeysaa? Maxay noqonaysaa?
Waxaas waxa weeyaan waa ilbaxnimaan ku idhi gawdhade.
Waxaa xisbi ma soo ridaa waaye taasi? Ma lagu kala helaa xisbi?
Ya.
Xisbi ma lagu kala helaa markaa waaye batrool iyo ciyaal lasoo diro?
Dee maya, wax iyagu maba foga baan ku idhi. Wax lagu dhinto oo dadku lagu dhinto oo khasaare keentaana ma jiro. Stresska la iskaga biiyaa dee, waxoogaa yaroo stresska weeyaanoo inta tan dee adagaaba gaar ulaan cidna siinayna, maxaad adigu nagu haysataa?
Waayahay. Laamaha ammaanku arrintaa ma ka hawlgaleen markaa?
Ama ammaanku maxay uga howlgelayaan? Waa adag, waa hawsha, waa wax gudaha iyaga ah.
Berigii horena dee shaani iyo wax tuurtuurista iyo waxaan meel idinka dhammaanaynba baftaa haya una laga yaa mujaahidiinta lagu agrufanay. Berigii horena Siilaanyo shaani ku weerarteen.
Dee iminka ama waa iska sidiio.
Adigu mala dhinac quraad ka egtaa in bahasha ay soo tuuraan. War waa tababar aanu wada qabno.
Waaye, waa isla ogtihiin.
Aanu isla ognahay.
Maca qoladiina kalaa ka sasin.
Iminka labada dhinaca, labada garabaad sheegayso, qolada tuuraysa ma war baad u haysaa?
Qolada tuuraysa? Dee qolada tuuraysa waa qolada calaamadsan, waxa weeye qolada le xisbana laga qaado.
May. Waa iska waxa weeyaan hawshu waa balaaranta. Marka inaad aad ku habsaantaan qoladiina weriyayaasha, xal idinku meel walba yaa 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 yaada ka yararkay.
War xaalad amniyo soo kordho ila waa laga hadlayaa.
Xaalad amni maaha tan.
Mas-uuliyiintii baa cabanaya xisbiga.
Xaalad amni maaha baan ku.
Iminka mujaahidka gurigiisa in lagu tuuraa laga baqayaaba. Dee Maxamed Kaahin?
Haddii lagu tuurana waxaan waxa weeye waanu ku tababaran lahaa.
Mujaahidka dee soo makaa dagaalami maayo, ila carruurtiisa qambalaf bay taqaanaa, iyagu ma yaqaanaan batrool isku tuureen.
May, waa la haystaan. Wax meesha idinka bannaan haddii aad tihiin maxaafid iyo haddii aad tihiin dowlad iyo haddii aad tihiin bilays, waxba idinkama bannaana halkan. Ayaan dhow baanu soo dabaalaynaa, waa laiska yaqaanaa. Iminkaba in yar baa iska harsan, waa gebagebo.
Waayo calow, ninkii la odhan jiray Badmaax waa hadla shaytiro oo ku celiyey, wuxuu yidhi shirkii waa qabsoomaya ilow iyo ilowba. Wuxuuna mar labaad ku celiyey guriga madaxweynaha lagu shira oo shirkaa la isla qaatay. Dee shirkan uu markaa qabanayo Kulmiye miyaanu dhacayn oo markaa hawshooda iyagu watan miyaa?
War waan ugu yeedhaynaa Badmaax niyow, hawshiisa waa ku jiraa.
Ladqabaad ku wadan ladqabo.
Haa, waa soo ladqabaynaynaa.
Waaya.
Waxba manarka naga maqan ha tiigsane. Badmaaxna waa u yeedhaynaa, Muusena waa u tegaynaa.
Maxaad ku odhanaysaa Muuse markaa?
Waxaan ku odhan anaga na jirtaa dee, ilaa adiga ku sheegi maaye.
War Muuse, ninkaasi hadduu mar cadhoodo laguma noqdaa la yidhi.
War waa lagu noqdaa, iska daayo. Ma xaguu ku noolyahay ninka?
Maxay laakiin miyaanay ceeb weyn ba ahayn raggii 50-ka sano saaxiibka ahaa? Midda kale, madaxweynuhu hadduu retire gareeyo, siyaasaddii ka baxay, waxaan xisbiga arrimihiisa kusoo celinaya maxay tahay?
War dee haya, madaxweyne
Miyaanu talaan ku lahayn?
Dee kuma jiro.
Mise wuxuu doonaya inuu Kulmiye halkaa ka maamulo?
May, kuma jiro arrintaa.
Waxaanaad ugu tegaysaa hadaa waaxay waxna waad qarinaysaa, waxna waad sheegaysaa.
May, waxaanu ugu tegaynaa baan ku idhi, dee gurigiisaanu ku booqanaynaa kawdhi. Ninkan ina Badmaaxeele gurigaan ku shira oo hawsha laga maamulayaana cadaa u geysanaya, waxba arrintaa kama jiraan gawladii. Arrinta Kulmiye arrin lagu daalo oo lagu xiiqo dee maaha.
Waaya calow.
Cid hadal haysa maada arka, waa laisla kaya yaqaano.
War la hadal hayaa, media wax kale kuma jiraan, annagaa kuu sheegayne.
Waxba kuma jiraan.
Inantii Roode la odhan jiray ee ururka wadan jirtay ee idinku soo biirtay, inantaa ururka wadan jirtay shalay tole hadasha, waxay tiri Faysal Cali Waraabe habar yar halkan kaa raali gelinayaa bay tiri. Wixii aan ku haysano dhan khalad bay ahaayeen. Waxyaabo badan bay ka hadasho. Waxay tiri xisbiga yaa noo damaanad qaadaya in 2 sano kabacdi nin Habar Awalo lagu wareejinayo oo aan maxkamad la geynayn. Howlo noocaasi ka hadasha. Bal hadalka inanta haddaa maxaad ka fahantay, calow?
Waxa uuna ay ka mid tahay qolada cadhaysanoo dee aan u tegeyno.
Waay, cid kasta.
Faysal Cali Waraabe waxaa tidhi, Faysalow, adigoo tolkaa wata bay tidhi, moogta. Halkaa way khaladay dee, Faysal tolkii ma wadan ya.
Tolkii ma wadan baad leedahay?
Haa.
Waayo?
Dee miyaad artay ciidagala la socda? Afar goor buu soo sharaxa, afartii wuu dhaca gawladii. Marka waxa weeye tol ma wadanine. Halkaa dee way ku yar buuxbuuxisay uun Roodi.
Adigoo tolkaa wata baanu kaayagii kuu diidna codkiisay tiri.
Haa, gawladii.
Waay, markaa kale u durxulaysa leedahay waa bilaa cidba ma wato, mayna kahin ba.
Dee waa meel kale maaha. Gawladii. Dee marka waxa weeyaan laba ninoo abti loo yahay ayaa isku si loo qaabilay. Hadaad runta doonaysa dee.
Waay, maxaa kala duwaya?
Waxaa kala duwaya wax badan, wax badan baa adeer kala duwaya oo horta.
Waay, maxaa de ka mid ah?
Dee Faysal Cali Waraabe reerku way dhaleenuun. Laakiin wax xidhiidha ula lahaa.
Sidii Musuuba Ciidagala u dhaleen. Waay.
Muusena lama lahayn xidhiidh qoladan abtiyaashiiya. Gawladii. Ina Cigaaliya baa meesha fadhiistay iyo Muuse, dee labadiiba dhiig bay dhala siiyeen. Labadoodiba xidhiidh badan Lamay lahayn gawladii.
Lamay lahayn. Maxamed Kaahina?
Ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe dee lama lahayn, laakiin Dee ina Kaahinilaa maalintuu dhashay halkan buu joogay, adiga doomay ma jirin dee.
Markaa sirtu markaa waa xiriirka.
Waa xidhiirka. Markaa waxa isku dhex daray aadhe ayaa dee ku kala caddaynaysa. Dee midda labaad, ina Kaahin iyadoo ay dhiinjar taagan tahay ayuu dee taageeray ya. Maalintay ugu adkay.
Waay, wuu taageera. Markaa maxaad uga jeedaa dee? Wuu raaca.
Ayuu raacay, haa.
Waa buruhu la galay miyaa?
Dee waxba dee meesha ma qarsoona. Maalintaasuu dee Haa, ilaa roodi wayna yaroo imika kacda ila wax badan ma ogeen.
Abtiyaashii raaca.
Dee maalintaasoo maxaan ku dhahdaye ayuu awal iyo aakhirba dhameeyey dowladdii. Markaa imika anigu waxba dee sii sheeg sheegi maaye.
Marka arrinkiinu iminka wax kala ma haysana, habar yar guulaysad ku socotaan.
Habar yar guulaysay ku soconaysaa, waa dhaqaaqday baan kuuli.
Habar yar guulayso markaa halkay idin gaarsiinaysaa?
Ya.
Habar yar guulayso adiga iyo ina Kaahin halkay idin gaarsiinaysaa?
Waxayna gaarsiinaysaa halkii ugu fiicnay. Oo taa socota maalin walba maalinta ka dambaysa kasoo raynaysa ee xaaladdu ay cirka usii baxayso. Dadka iyaga cadhaysana dee way u tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.